أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وعلمنا الحكمة والقرآن. إلهي جل جلاله ayaynu mahadoo dhan uga mahad celinaynaa nicmo oo dhan oo ay ka mid tahay inuu mar labaad inoo oggolaaday inaynu la noolaano kitaabkan qur'aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inaynu mugdiyada kaga baxno, nuurkana ugu baxno. Waxaynu ku jirnaa dadka ugu fadliga badan sida nebigu sheegay sala allahu caleyh wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan baa rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam qofka qur'aanka barta dadkana bara. Markaa mucallim iyo ardayba waxay soo galayaan khayriyadda uu rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam. Waxaanad ogaataan barashada kitaabka Ilaahay qofka ayaa ku sharfoobaya oo karaamo ku yeelanaya. Cashirkeenna caawana waxaynu arki doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan qur'aanka ah sida uu sharafteenna inoogu markaa inoogu geliyey, waynu arki doonaa biidni illaahi tacaala. Marka waxaynu leenahay mar walba allahuma laka alxamdu, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaah baa mahadoo dhan iskale inagu hanuuniyey inoona fudaydiyey intaa aynu masaajidka salaada salaad ku sugayno, maa-idada qur'aankana aynu markaa wadaagayno. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanah. Cashirkeennu wuxuu ka bilaabmayaa suuratu alambiyaa. Sidii aynu horeyba u soo akhriyeynay kor baynu u soconnaa oo xagga hoostaynu qur'aanka ka bilownay. Marka marba juska ayaynu ka soo bilownaa, markaasaynu hoos u dhammaynaa, haddana juskii ka sarreeyey ayaynu soo bilownaa, haddana hoos baynu akhrinaa. Waxaana caawa aynu ka bilaabi doonaa waa suuratu alambiyaa oo juz bilowgeeda ah. Labadii bog baynu akhriyeynaa, kadibna waxaynu gudagalaynaa inaynu hordhac ka bixinno suuradda aynu tafsiirinayno. Haddana tafsiirkii ayaynu gudagalaynaa in sha allahu tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أم اتخذوا من دونه آلهة؟ قل هاتوا برهانكم. هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. صدق الله العظيم. سورة الأنبياء أولا هي سورة مكية من السور التي أنزلها الله تبارك وتعالى على النبي صلى الله عليه وسلم قبل الهجرة. Suwarku waa laba qaybood, suwarun makiya waa suwarun madaniya. Tacriifka makiga iyo madaniga ugu mudan waxa weeye in la yidhaahdo asuwaru almakiya waa maa nazala qabla alhijra, suwarka makigii hijrada ka hor wixii soo degay baa la dhahdaa. Markaa madiinaba ha kusoo degay hijrada kadib, ka hor wixii soo degay waa maki, hijrada kadib wixii soo degayna waa maxay? Waa madani, makaba ha kusoo degay. Waa tacriifka ugu mudan. Suwarka makiga waxaan idhi maa nazala qabla alhijra, suwarka madanigiina waa maxay? Maa nazala bacda alhijra, makaba ha kusoo degay, iyadoo rasuulku makaba joogo haba soo degee, marba haddii hijrada kadib ay tahay suuraddaasi madani bay noqonaysaa. Waana tacriifka ugu mudan weeyaan. Suuraddani aayaadkeegu waa 112 aayadood weeye. Marka xagga sare qur-aanka laga soo tiriyo waa suuraddii 21aad. Magacaasay ku suntan tahay al-ambiyaa, maxaa yeelay ambiyo dhowr ah ayaa laga warrami doonaa, qaarna waa la faahfaahin warkooga, qaarna waa laynoo kookoobi doonaa. Suuraddani maadaamay tahay suura makiya, waxay daaweynaysaa mawaadiicda Ay suwarka makigu daweeyaanay ugu horeyso alcaqiida, altawxiid, inay dhidibada u aasto macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane subxaanah. Waxaa sidoo kale ay ka warramaysaa risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siday u sugan tahay, xagga Ilaahay uga sugan tahay. Waxay ka warramaysaa maalin dadku Ilaahay hortegi doonaan inay imanayso, inay xaqiiqo tahayna way ka warramaysaa. Waana mawaadiicda ugu muhiimsan ee suwarka makigu ay ka warramaan, altawxiid iyo alrisaala iyo albacthu waljaza, in lays abaalmarin oo laysa soo saari. Suuraddu waxay ka warramaysaa sidoo kale saacadda qiyaamaha iyo dhibaatadeeda, bilowgaabay ku sheegtay. Waxaa sidoo kale ay ka warrami doontaa ambiyada Ilaahay iyo mursaliinta qaar ka mid ah. Waxay ku bilowday warka suuraddu, wuxuu ku bilaabmay iyada oo laga warramayo dadka khafladda haysatay, aakhire ka khafloon yihiin iyo xisaabtooda, iyadoo qiyaamihiiba usoo markaa muuqmuuqdo, iyadoo saacaddii qiyaamihii iyo wakhtigii Ilaahay la hortegayeyba calaamaadkeygii la arkay oo iska soo muuqato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna badbaadiyey, iyagoo dadkuna ay ku mashquulsan yihiin dhaldhalaalka adduunyada iyo quruxdeeda, moodayana inay ku waarayaan. Waxay ka warrami doontaa intaa kadib suuraddu dadka Ilaahay beeniyey iyo rasuulladiisa ayay ka warramaysaa, iyagoo arkaya weliba meelihii ay ku halligmeen dadkii hore markay rasuulladooda beeniyeen. Wa maca daalika haddana dadka Qur'aanka markaa lagu soo dejinayo ree Makaadaha aanay ku cibro qaadanayn wixii ku dhacay dadkii hore looga warramay. Waxay ka warramaysaa adilooyinka aadka u waaweyn ee Allah lagu garanayo ee nafta iyo aafaaqda iyo jihooyinkaba ka muuqda, taasoo inagu baraarujinaysa Ilaaha weyn ee waaxidka weynidiisa ee xakiimka ah. Markaad aragto qaabku Ilaahay wax u abuuray samada iyo dhulka, iyo sida Ilaahay dhulka uga dhigay dhul deggan oo lagu noolaan karo. Waxaa suuraddu ay soo bandhigi doontaa adilooyinka iyo baraahiinta Ilaahay kelinimadiisa ina tusinaya. Waxay ka warramaysaa mushrikiintii Carbeed iyo qaabkay nebiga ku qaabilayeen, dheeldheelid iyo beenayn iyo wixii la halmaala, iyada oo ka warrami doonta dadkii ka horreeyay ambiyadooda ku dheeldheelay qaabka Ilaahay ula tacaamulay subxaanahu wa tacaala. Waxa ay suuraddu soo qaadan doontaa qaybo ka mid ambiyada Ilaahay, iyadoo si faahfaahsan uga warrami doonta Nebi Ibraahim qisooyinkiisii Ilaahay Qur-aanka kaga sheekeeyey. Usluub aad u shayiqa oo naftu ay ka heli doonto ayaana lagaga warrami doonaa, iyo dood adagoo dhex martay isaga iyo mushrikiintii markaa wakhtigaa isaga ahaa joogay. Waxaa suuraddu ay markaa warka ku gebagabayn doontaa dadka alla yaqaanka iyo sida Ilaahay ammaanka buuxa u siin doono marka Ilaahay la hortaga jala jalaaluhu, iyadoo Ilaahay yidhi: laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Suuraddana sidaa ayaa warkeyga ay ku dhammayn doontaa. Qaala rabbi ixkum bilxaq warabbuna alraxmaanu almustacaanu calaa ma tasifuun. Nasalu allaha alikhlaasa fi tafsiiriha wa fi qiraa'atiha wa fi tilaawatiha. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahay ayaa tafsiirka suuraddan aynu ku bilaabaynaa. Allaha Arraxmaani, naxariista guud gaal iyo muslimba gaadhay, Allaha naxariista. Allaha Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: iqtaraba, waxaa u dhowaaday, linnaasi, dadkii waxaa u dhowaaday oo u soo dhowaaday, xisaabuhum, waqtigii la xisaabin lahaa. Wa hum iyaguna fii khaflatin, mooganaan iyo khaflad kuwii ku sugan weeyey dhexdeeda, mucriduuna, oo xaqana ka jeedsanaya. Xaqii way ka jeesanayaan, khafladna way ku sugan yihiin, xisaabtoodiina way soo dhowaatay. Ayaan darrada haysata u fiirsa markaa dadka. Iqtaraba ay danaa, waxaa u dhowaaday, linnaasi, dadkii, xisaabuhum ay waqt xisaabihim, waqtigii la xisaabin lahaabaa u soo dhowaatay. Wa hum iyaguna fii ghafla, walxaal hum iyagu fii ghaflatin, mooganaan iyo dhoohnaan ay ku dhex sugan yihiin, mucriduuna, oo ay ka jeedsanayaan xaqa, diyaarna aanay u ahayn maalinkaa isaga ah ee u soo dhowaaday.
Waxay ku mashquulsan yihiin shahawaadkooga, waxay naftoodu ka helaysay. Waxay ka mashquulsan yihiin maalinkan ku soo socday u soo dhowaaday. Allah wuxu uhi maa ya'tiihim uma yimaado min dikrin, waa waxyi, min rabbihim xagga Rabbigood ugama yimaado, waxyigaasoo muxdathin oo mid la soo cusboonaysiiyey ah, mid cusub oo iminka Ilaahay ku soo dejinaya ah, ilaa hadduu u yimaado istamacuuhu way dhegaysanayaan, walxaal hum iyagu yalcabuuna kuwa iska ciyaaraya ay yihiin. Dadkii waa marka koobaade khaflay kaga sugan yihiin xisaabtan u soo dhowaatay. Waa marka xigta ee waxyigii cusbaa ee soo degayna waxa ay ku qaabilayaan ciyaar ciyaar, si dhaba uma dhegaysanaya. Waa waxyigii hadda xasuusinayey xisaabtooda inay xisaabta soo dhowaatay, waxyigii xasuusinayey waxay ku qaabilayaan allacab, inay ciyaaraan, ay dheeldheelaan oo iska ciyaaraan bay ku qaabilayaan. Wuxuu leeyahay alimaam Alxasan Albasri raximah allahu tacaala: kulamaa juddida lahum adikr, mar alla mar kastoo dikriga loo cusboonaysiiyo, istamaruu cala aljahli, waxay ku sii sugnaanayaan jahliga ayay ku sii sugnaanayaan. Maa yaatiihim uma yimaadaba Allah yidhi subxaanahu wa tacaala min dikrin, ay shayun shay uma yimaado oo min dikrin min alwaxyi, waxyiga ka mid ah, min rabbihim xagga Rabbigood ugama yimaado, dikrigaasoo muxdathin ay mutajadid, mid markaasi cusub ku ah xagga soo degidda, oo waa kitaabka Qur'aanka. Ilaa haddii uu u yimaado istamacuuhu way dhegaysanayaan. Laakiin dhegaysi nooceeya? Ma dhegaysi ay wax ku qaadanayaanba? Maya, waxay dhegaysanayaan iyagoo xaaladdan ku sugan, hum iyaga oo yalcabuuna iska ciyaaraya, yastahzi'uuna bilqur'aan, laahiyatan xaalo ay tahay tii ay maqan tahay quluubuhum quluubtoodu, laahiya ay ghaafila, waxaa quluubtoodu ay ka ghaafilo tahay oy ka moogan tahay in Qur'aankan lagu soo dejiye cusub ay ku tadabburaan oo ay fiirfiirsadaan. Wa asaruu way qariyeen buu Ilaahay yidhi annajwaa, faqitaankii. Najwaa waxaa la dhaha waa hoos wada sheekaysiga, waa hadalka hoos loo marka loo wada hadla la dhaha annajwa. Wa asaruu way qariyeen. Cidda qarinaysaana waa ciddaa dambe laynoo sheegayo, waa aladiina dalamuu. Waxay qariyeen annajwa, hoos wada fiqii bay qariyeen. Wa asaruu way qariyeen annajwa, faqii bay qariyeen. Aladiina kuwii baa qariyey dalamuu naftooda dulmiyey, oo maxay yidhaahdeen? Hal haadaa, kani miyuu yahay, ay Maxamed ma aha wax kale ilaa basharun bashar mooyaane, basharkoo milukum idinkoo kale ah. Waa wixii ay hoos u wada sheekaysanayeen baa innaga laynoo sheegaya. Waxay hoos ugu wada sheekaysanayaan nebiga ayay risaaladiisa diidan yihiin, waxay la yaaban yihiin bashar in Ilaahay rasuul ka dhigo ayay la yaaban yihiin. Maxay leeyihiin marka? Hal haadaa, ay ma haadaa ilaa basharun milukum, kani wax kalaba maaha Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, wax kalaba maaha ilaa basharun bashar mooyaane, basharkoo milukum idinkoo kale ah. Ee afata'tuuna, way iswaaninayaan, u fiirso, afata'tuuna asixra, ma sixirka ayaad qaadanaysaan bay leeyihiin. Afata'tuuna asixra ay afataqbaluuna asixra, ma sixir baad aqbalaysaan? Walxaal antum idinku tubsiruuna aad tihiin kuwa wax arkaya. War ma idinkoo soo jeeda oo arkaya waxaan inuu sixir yahay miyaad iska qaadanaysaan bay yidhahdeen. Marka eeg, waxay nebiga ku tuhmayaan sala allahu alay wasalam inuu sixir la yimid, isaguna uu saaxir yahay, basharna Ilaahay aanu soo diran, wax alla wax fadliyo oo uu dheer yahana aanay jirinoo waa kuwan isku leh maa haada ilaa hal haada ilaa basharu milukum bay isku leeyihiin. Waa bashar idinkoo kalea bay isku leeyihiin. Afata'tuuna asixra, ma sixirkaad aqbalaysaan? Wa antum idinkoo tubsiruuna arkaya inuu sixir yahay. Qaala wuxuu ihi rasuulkii sala allahu calayh wasalam: Rabbii Rabbigay baa yaclamu og, Rabbii Rabbigay yaclamu waa og yahay alqowla hadalka fi samaa'i samada dhexdeeda ku sugan iyo walardi dhulkaba laga leeyahay. Hadal wixii sama iyo dhul laga leeyahay Rabbi waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Ama kor u qaada ama hoos u dhiga, Rabbi waa og yahay wixii Aad ku hadlaysaan, ama samada jooga ama dhulka jooga. Markaase waxaa cajiiba labada magacee lagu gunaanaday oo munaasab ku ah aayaddu waxay ka warrantay. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi, Rabbii qul bay markaa u qorantahay, waad aragtaan, laakiin qaala baa la akhriyaya innaga qiraa'ada aynu akhriyayno. Qulna waa la akhriyey. Qul Rabbii, qul waxaa tiraa Rabbii Rabbigay baa yaclamu garanaya oo og alqowla hadalka fi samaa'i waalardi, samada iyo dhulkaba ku sugan. Qaala wuxuu yihi rasuulku, Rabbii Rabbigay baa yaclamu og alqowla hadalka fi samaa'i samada ku sugan, wixii lagu hadlayo Ilaahay waa og yahay, waalardi wa yaclamu alqowla fi lardi, hadalka dhulka laga leeyahayna Alla waa og yahay. Wa huwa Ilaahay assamiicu, Ilaaha maqalka badan weeye, maqlidda badan ee addoomihiisu waxay ku hadlayaan ama samaha ku sugnaadaan ama dhulka ha joogaane, Ilaahay waa og yahay. Alcaliimu, Ilaaha ku cilmiga badan axwaashoodana weeye, hadalkooga waa maqlayaa, xaaladda markay hadlayaan ay ku sugan yihiinna Ilaahay waa ku cilmi badanya subxaana wa tacaala. Marka haddayba sidaa tahay, waxa weeyaan xaggee uga baxayaan wey? Tahdiid baa ku jira, hanjabaad baa ku jirta iyo waciid iyo goodin baa ku jirta. Xaggeed u baxaysaan wey? Bal iska daayo taaba ka kaalayba. Marka hadalka ay ku hadleen kaba kaalayo, wax ka sii daran baa la sheegayaa oo ay yidhaahdeen. Bal ka kaalay kaase. Alintiqaal min alkalaam alawal ayaa la dhahdaa lilidraab walintiqaal, waa hadalkii hore ayaa laga soo gudbaya, ku kalea loo gudbaya. Bal taa kaba kaalaya wey, taa kaba kaalaye. Qaaluu waxay yidhaahdeen adgaathu axlaamin, adgaathu axlaam. Haadaakani waa qur'aankaniye, adgaathu axlaamin manaam ururiskii weeyi. Adgaath waa jamcu dikth, waa wixii laysku ururiyo een habaysnayn baa la dhahdaa. Marka waxa leey waa manaam xashiish xashiishkeed ama waa ururis, manaam ururiskii weeyi, wax habays wax hagaagsan maaha, saasay leeyihiin. Waa hadal aad u xun oo ay qur'aanka ka leeyihiin. Bal qaaluu adgaathu axlaamin. Way ka gudbeen haddana inay hadalkani maaha hadal ku dhisan cilmiye, waa iska dacaayaduuna ay qur'aanka dacaayadeynayaane. Bal waxay yidhaahdeen iskaba daaye, iftaraahu uu abuurtay, uu been abuurtay, ikhtalaqahu Muxamed sala allah alay wasalam, Nebi Muxamed baa samaystay bay haddana yidhaahdeen. Markii hore maxay yidhahdeen? Adgaafu axlaamin. Inay nimanku niman sal iyo raad le maaha, niman waxan ay radinayaan cilmi iyo aqoon ku radinayaana ma aha, laakiin waxay ku radinayaan waxa ay tahay waa male iyo mala awaal iyo waxaasun weeyaan. Bal qaaluu adgaafu axlaamin, bal iska daaye, iftaraahu ay ikhtalaqahu Muxamed bay yidhaahdeen, Muxamed baa naftiisa ka samaystay. Bal iftaraahu ka soo gudub haddana, bal iska daaye, huwa isagu shaacirun bay yidhaahdeen. Nebigu Maxamedba waa gabayaa bay yidhahdeen. Weligiina lama arag rasuulka oo laba kelmadood ama gabay samaynaya lama arag. Xataa gabayga jiray hadduu soo qaato rasuulku waa khalkhaldi jirayba. Wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lahu, soo alla ma odhan? Waa inagii ku soo marnay suuratu Yaasiin. Wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lahu, annagu ma anaan bari Nebi Maxamed gabay, umana habboona. Kitaabkan qur'aanka ka qiimo badan ayaa lagu soo dejay, kaasaa Ilaahay qalbiga u dhigay subxaana wa tacaala. Bal iska daayo, huwa isagu shaacirun bay yidhahdeen, waa shaacir, waa gabayaa. Falya'tinaa, ha noo keeno, ha noola yimaado, biaayatin aayad. Aayaddu maa hadda qur'aan, aayaddan waxay u jeedaan mucjizo khaariqa ah oo mucjizaadkii ambiyadii ka horreeyey la siiyey oo kale, Nebi Muuse ushiisii iyo Nebi Saalix hashii la siiyey, ha noola yimaado yidhahdeen. Falya'tinaa, ha noola yimaado, biaayatin aayad, hadduu run sheegayo aayad ha noola yimaada, kamaa sidii ursila loo diray alawaluuna kuwii ka horreeyey, isagaba sidii inta loo soo diray mucjizaad waaweynna loo soo raaciyey, isagana aayad hala yimaada bay yidhahdeen. Hadalka intaasoo dhan waxaa lahaa oo watay nimankii mushrikiinta ahaa, laga soo bilaabo bal qaaluu adgaathu axlaamin bal iftaraahu bal huwa shaacir falya'tinaa biaayatin kamaa ursila alawaluun. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi maa aamanat, may rumayn. Sow ma laha aayad muxuu la yimi waaye? Sow saa ma laha? Wuxuu yidhi maa aamanat, Ilaahay may rumayn buu yidhi, qablahum iyaga hortood, min qaryatin qaryo, Taasoo ahlaknaaha aanu halaagnay. Aayaadkii aanu ambiyadoodii ku soo dejinnay may rumayn. Afahuma iyaga haddaba yu'minuuna rumayn? Waa hadal markaa ay ku diidayaanu inay xaqa aqbalaane, hadal ay daacad ka yihiin maaha. Saw ummado kale lama haligin oo aayad loola yimid, ma iyagaa dhaami doona haddaba? Waa maya weeyaan. Nebi Saalix calayhi salaam markay ku yidhaahdeen fa'ti biaayatin in kunta min asaadiqiin, aayad noo keen bay ku yidhahdeen haddaad run sheegayso. Muxuu yidhi? Qaala haadihi naaqatun laha shirbun walakum shirbu yowmin macluum walaa tamasuuha bisuu'in faya'khudakum cadaabu yowmin cadiim facaqaruuha faasbaxuu naadimiin faakhadahum alcadaab ina fi dalika laaaya wama kana akharuhum muuminiin. Marka ree Thamuud miyay ku intifaacsadeen hashii aayadda weyn ahayd ee Ilaahay ku soo dejiyay Nebi Saalex? Maya. Maxaa ka dambeeyey markaa? In Ilaahay halaago. Haddaba kuwani kuwaasi maxay dhaamaan weeye? Kuwan le aayad baan rabnaa, afahuma iyagaa yu'minuuna rumaynaya? Waa maya weeyi. Waa la yaqaanaa shuqulka gaalka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa ka diidaya, xaaladoodu waa isku mid. Tashaabahat quluubuhum, quluubtoodaa isku ekaatay, ficilkooguna waa isku ekaanaya. Markaasaa nebiga Ilaahay sala allahu calayh wasalam wuxuu Ilaahay u sheegay in dadkii ka horreeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu basharuun dooranayay, oo duridda ay rasuulka ku dureen inuu bashar yahay oo aanu malag ahayn ayaa Ilaahay ka jawaabaya. Wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, qablaka adiga hortaa Nebi Muxamedow sala allah alay wasalam, ilaa rijaalan, rag baanu diraynay, rag mooyaane wax kale maanaan dirin. Raggoo dee basharka ka mid ah oo nuuxii aanu u waxyoonaynay ilayhim iyaga, raggaasoo nuuxii aanu u waxyoonay ilayhim iyaga. Fas'aluu, weydiiya mushrikiinay, weydiiya ahla dikri, dadkii aqoonta iyo diinta u saaxiibka ahaa ee reer ahlu kitaabkii, bal warsada, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna, kuwa aan waxba garanayn in Ilaahay bashar soo dirsan jiray, kutubtanay ku qoran tahe, yahuud iyo nasaaraba weydiiya. Wamaa jacalnaahum, kama aanaan dhigin ambiyada aan soo diraynay, jasadan ay daa ajsaadin, kuwa jidhadh ah oo laa ya'kuluuna aطacaama, cuntada aan cunayn. Wamaa kaanuu, manay ahayn ambiyadaasi, khaalidiina, kuwa ku waaraya adduunke, geeri iyo nololba way lahaayeen. Marka waad garanaysaanoo Suuratulfurqaan waa inagii ku soo marnay waxyaabahay rasuulka ku dhaleecaynayeen. Waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen: maa lihada arasuuli ya'kulu aطacaama wa yamshi fi laswaaq. Maynan soo qaadan? Waa maxay rasuulkan bay yidhaahdeen suuqyada socda, cuntadana cunaya? Tii baa looga jawaabay. Horeyna waa inagii u soo marnay in Ilaahay ka jawaabay subxaana wa tacaala. Halkanna wuxuu sheegayaa dadka ambiyadaa Ilaahay soo dirsan jiray inay bashar ahaayeen. Marka waxba kama jiraan waxay yidhaahdeen hal haada ilaa basharu milukum, wax alla wax ka jiraa ma laha. Wamaa jacalnaahum, kama aanaan dhigin buu Alla yidhi, jasadan, jidhadh, ajsaadan ambiyada kamaanaan dhigin, waa qolfoof, laa ya'kuluuna aطacaama, cunto aan cunayn, bal cuntaday cunayeen wey. Wamaa kaanuu khaalidiin, wamaa kaanuu may ahayn ambiyadaasi khaalidiina kuwa adduunka ku waarayay, bal waa ay dhimanayeen. Ayib. Uma intaa kadib sadaqnaahum, waxaanu u rumaynay buu Alla yidhi alwacda, ballanqaadkii loogu ballanqaaday ambiyada Ilaahay oo ah in loo gargaaro ayaanu u rumaynay. Ilaahayna ambiyadiisa waa u rumeeya wuxuu ugu ballanqaado. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Faanjaynaahum, waanu badbaadinay buu Alla yidhi iyaga iyo waman ciddii nashaa'u aan doonnay. Wa ahlaknaa, waanu halaagnay, almusrifiina, kuwii xadgudbay waanu halaagnay buu Alla yidhi subxaanah. Uma sadaqnaahum, uma intaa kadib sadaqnaahum, waxaanu u rumaynay buu Alla yidhi alwacda, wixii ambiyada aanu ugu ballan qaadnay oo ah inaanu u gargaarayno, kuwa beeniyeyna aanu halaagayno.
Fa anjaynaahum, waanu badbaadinay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, iyaga iyo waman ciddii nashaau aan doonno oo muuminiintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raaciyey. Wa ahlaknaa, waanu halaagnay buu Alla yidhi, almusrifiina, kuwii xadgudbayaasha ahaa ee ambiyada Ilaahay diiday, kufriga iyo gaalnimadana markaa ku talax tegay. Waxaa arrinkaasi ku sugan cabsigelin ree Makaad la cabsigelinayo oo laleeyahay haddaad qaadan weydaan khalaas, rasuulka iyo cidda raacdana waa la badbaadiyay, idinkana halaag baa idiin soo socdaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Laamtani dhaar bay u taagan tahay, wallaahiyo weeye. Ilaahay waa dhaaranayaa. Ilaahay markuu dhaaranaya wax weyn buu u dhaartaa, wax weynna waa ku dhaartaa. Xaqiiq ahaan buu Alla leeyahay subxaanah, waxaanu anzalnaa, waxaanu idiin soo dejinnay, ilaykum idinka, kitaaban kitaab, kitaabka oo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay dikrukum ay cizukum wa sharafukum, cizadiin iyo sharaftiinnu ay ku sugan tahay. Waa ciddii fahmaysa. Kaan fahmayn u arki maayo cizo iyo sharaf Qur'aan la barto inay ugu jirtee maqaaxyo uu ka sheekayn. Laqad anzalnaa, xaqiiq ahaan waxaanu ku soo dejinnay, ilaykum xaggiinna, kitaaban kitaab, kitaabka oo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay dikrukum sharafukum, sharaftiinnu ay ku sugan tahay haddaad qaadataan. Oo dadkii hore markay kitaabka Ilaahay qaateen daahiran wa baatinan, kana dhigteen distoorka ay ku socdaan adduunka, waqti yaroo kooban bay ku qabsadeenba, waqti yaroo kooban bay maamulka adduunyada ay gacanta ku dhigeen. Laakiin markii laga jeestay kitaabka Qur'aanka ee dadkii ay kitaabkii Qur'aanka ku koobeen oo keliya in qofka xanuunsanaya lagu akhriyo, masaajidana lagu dhex akhriyo, meel kalena loo diiday, markaasaa dulliga iyo dhibaatada iyo waxaasi ay yimaadeen. Hada alqur'aan Ilaahay baa inoo sheegay in loogu talagalay in adduunyada mugdigeega lagaga baxo oo wixii khilaafaada lagu xalliyo, wixii xanuunna ah lagu daweeyo. Maanta qaabkaynu ula dhaqanno kitaabka Qur'aankana nina kama qarsoona, waa inaynu akhrino uun, qofkii xanuunsadana aynu dhallinyar intaan u ururino kusoo akhrin idhaahno besba, hadhow tonan lagu dhaarto uun, hadhowna waa lagu dhaartaa bes. Wax alla wuxuu inoo sheegay intaynu ka fulinaa waaba iska yar tahayba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah litaxkum. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, sharaftiina ku sugan buu Alla leeyahay. Afalaa tacqiluuna, maydaan caqli lahayn? Xaggee nicmadan aada uga leexanaysaan? Caqli maanu idinku jirin. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sidaa inooga warramay kitaabka Qur'aanka iyo qiimaha iyo sharafta ku jirta, waxaad ogaataan qof kastoo kitaabka Qur'aanka bartana sharafta iyo qiimahaasu yeelanaya. La socda, qof kastoo kitaabka Qur'aanka barta sharafta iyo qiimahaasaa Ilaahay u yeelaya subxaana wa tacaala. Wuxuu ka warramay Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkii hore iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula tacaamulay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: wakam badanaa oo badanaa qasamnaa intaanu dhabar jabinnay oonu halaagnay min qaryatin qaryo, qaryadaasoo kaana tahay daalima, mid nafteeda dulmiday ahayd badanaa weeyi. Wa kam in badanoo badan baa qasamnaa ay ahlaknaa aanu halaagnay min qaryatin ay qaryatan qaryo badan oonu halaagnay badnaydaa wey, qaryadaasoo kaana tahay daalimatan mid nafteeda dulmiday ahayd oo ku dulmiday inay Ilaahay aayaadkiisii beenisay, rasuulladiina beenisay. Wa ansha'naa waxaanu curinoonu abuurnay bacdahum bacda haaulaa'i alqura, bacda haadihi alquraa, qaryooyinkaa kadib waxaanu curinay qowman qolo aakhariina oo kale, qolooyin kale ayaanu abuurnay buu layidhi. Ummadahaasi markay halligmeen ummado kalaa la abuuray. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramaya markii halaaggu ku dhacay ummadihii la halaagay qaabkoogii iyo siday noqdeen: falamaa markii axasuu ay dareemeen ba'sanaa cadaabkayagii markay dareemeen ee ay arkeen cadaabkii inuu ku soo socdo, idaa hum waaba iyaga oo minhaa qaryadii xaggeega yarkuduuna Ka rooraya oo xoolahoogii intay dawaabtoodii waxay ku baxsan karayeen intay raaceen cidhbaha la sii dhacayo way si uula rooro. Waad maqasheen, nafi orod bay kugu aamintaa. Wax alla wax kastoo maanta aynu haysano, haddii balaayo weyne ay dhacdo, nin walba cagaha ayuu wax ka dayaya. Kii baabuur fuulayay baabuurkuu ku baxsan, kii dameer fuuli karayay dameerkaasuu ku baxsan, kii faras fuulayay faraskaasuu ku baxsan. Marka waxaa jiraysa markaa dee faraska waxaa lagu eriyaa waa maxay? Lugaha ayaa saa loogu dhuftaa. Marka idaahum yarkuduun wey, Ilaahu kula baxso meelaad ku badbaadaba. Markaasaa qofku muxuu ka tegayaa? Wuxuu ka tegayaa wax kasta oo raaxo haystay buu ka tegayaa. Gurigiioo buuxa ayuu ka dhaqaaqaya. Ma tahay mise maaha? Ilaahay naguma keene, ina horena waynu u aragnay, soo maha? Markay imtixaanadu dhaceen, ma nin baa guriga day dhinaca u dayay? Gurigiioo buuxa, wax kastoo buuxa ayaa laga roray. Cadaabka Ilaahay markuu yimaado looma fadhihi karo. Marka maxaad u malayn cadaab loogu talagalay ummadii lagu halaagana miyay fadhihi karayaan? Falamaa markii axasuu ay dareemeen ba'sanaa, cadaabkaygii markay dareemeen, idaa humaba iyaga oo minhaa qaryadii xaggeega yarkuduuna ka rooraya, baxsanaya. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: laa tarkuduu, war xaggeed rooraysaan? Soo dinkii lahaa weligayo meesha ka tegi mayno, waxba nagu dhici maayaan. Laa tarkuduu, ha roorina, warjicuu ku noqda ilaa maa utriftum fiihi, nicmadii iyo barwaaqadii aad ku jirteen ku noqda, iyo wa masaakinikum, guryihiinnii xaggeed uga rooraysaan? Ku noqda guryihiinnii, lacallakum waxaa laga yaabaa tus'aluuna in laydin weydiiyo waxa idinku dhacaye. Laakiin de ma qof baa u fadhiya cadaab Ilaahay? Waa maya. Dheeldheel bay ka tahay, waa lagu dheeldheelaya, maadaama iyagu xaqa ay ku dheeldheeleen, iyagana markaasaa lagu dheeldheelaya. Waa kii Nebi Nuux lahaa: in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Haddaad maanta nagu dheeldheeshaan, annaguna waanu idinku dheeldheeli doonaa. Goorma? Waa marka cadaabku idinku dhaco. Fasawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziih. Mar dambaad ogaan doontaa cidda cadaab dullaynayay ay u imanayso. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, shallaytadayada eh, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiin, alla dad daalimiinaanu ahay. Waa mar xeedho iyo fandhaalba kala dhacay wey. Taxun bay ku alla taqaanaa, waynu maqli jirnay mar walba, taxun ayay ku alla taqaanaa. Innaa kunnaa daalimiin bay leeyihin. Yaa weylana, shallaytadayada eh, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa daalimiinoo naftooda dulmiyey oo shirki ku dulmiyey oo beenayn rasuulo la beeniyo ku dulmiyey baanu ahayn. Iminkay garteen dembigoogii, wakhti aanu anfacayn ayay garteen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi: famaa zaalad, kamay zuulin, tilka taasi, kelimaadkaasi kamay zuulin, dacwaahum inay noqoto midda ay ku dhawaaqayaan: innaa kunaa daalimiin, alla dad daalimiinaanu noqon, alla daalimiin baanu ahay, alla Ilaahu, saasay leeyihiin. Kelmaddaasi, kelmadahaasi kamay zuulin inay noqdaan dacwadooda iyo waxay ku hadaaqaan ay ku yeedhaan, xataa jacalnaahum, ilaanu ka dhignay, xasiidan, wax la jaray, sidii bal la jaray oo kaleoo, khaamidiina, baktiyey, ilaa aanu ka dhignay way Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxbaa cadaabkii markuu ku habsaday, khalaas, waxay noqdeen sidii bal la jaray bay noqdeen. Xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin, oo damay oo dhaqdhaqaaq aan lahayn, wax alla waxaad ka dareemaysaana aanay jirin. Intii horena kibir way kibir hadlayeen, waxay doonaan bay ku hadlayeen. Taasi markay ku dhacdeen, khalaas, xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sidaa inooga warramay ummadaha beeniyey rasuuladoodii, intaa hanjabaad iyo tahdiid baa ku jire, ayaa waxaa dib loogu noqday samaawaadkan iyo dhulkan inaan loo abuurin dheeldheele, ujeeddo weyn loo abuuray. Ujeeddaduna ay tahay inay dadku Rabbigood gartaan adduunyada intay ku nool yihiin, cumriga inta Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala u daayana ay caabudaan, sidaana ay markaa Ilaahay kula kulmaan jala jalaaluhu. Qaala tacaala, Rabbi wuxu uhi: wamaa khalaqna asamaa'a, samadii umaanaan abuurin, iyo walarda, dhulkii umaanaan abuurin, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba, laacibiina, kuwa iska ciyaaraya, yacni ciyaar ciyaar iyo cabatan umaanaan abuurin. Gaalada qaar baa sidaa moodaya inay tahay samadan inta leeg iyo dhulkan inta leeg lacib wa lahw, ciyaar ciyaar.
Waxa la iska abuuray, qaar ba waxay aaminsan, mulxidiinta qaar ka mid waxay aaminsan yihiin intuu Ilaahay abuuruu isaga tegay yidhahdeen. Eegad, qaar ba waxay aaminsan yihiin waxyaabo kale oo inaan qiyaasi karin, yani suurtagal maa. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahuma laacibiin. Maxaa loo abuuray haddaba? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray xaq, sida suuraddii horeba aynu ku soo qaadanay, suuratu Dukhaan, maa khalaqnaahumaa ila bilxaqi, xaqun baanu abuurnay alla yidhi. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: low aradnaa, haddii aan doonno, an nattakhida, inaanu samaysano, lahwan, wax lagu mashquulo, wax lahwiya haddaan rabno inaan samaysano, sida ay gaalada mushrikiintu ay hadalka u dhigayn lahaayeen, Ilaahay walad buu leeyahay, walciyaadu billaah. Mushrikiintu ay lahaayeen malaa'igtu waa banaatullah. Ilaahay wuxuu le: low aradnaa, haddaanu dooni lahayn, an nattakhida, inaan samaysano, lahwan, lahwiya wax lagu daaho, latakhadnaahu min ladunnaa, agtayada ayaanu ka samaysan lahayna. Waxaad idinku aad garataan oo tirahdaan kaasaa walad ilaahaya kamaanaan dhignin. Waa in kunnaa, haddaan nahay, faacilina, kuwii taa samaynaya. Laakiin dee ma aha Ilaahay kii samaynaya subxana wa tacaala. Ilaahay jala jalaaluhu taqadasa can dalika, waa ka hufan yahay. Ma ittakhada Allahu saaxibatan walaa waladan, Ilaahay ma samaysan saaxibad iyo waladba. Fahuwa ganiyun bidaatihi qaa'imun binafsihi laa yaxtaaju axadan, axadna uma baahna Rabbi subxaana. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: low aradnaa, haddaanu dooni lahayn, an nattakhida, inaanu samaysano, lahwan. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas raximah llah waradia allahu canhu: hada raddun calaa man qaala ittakhada Allahu waladan. Waxay radin ku tahay cid tidhi Ilaahay walad buu samaystay. Walmacnaa low aradna an nattakhida maa yutalahaa bihi min zawjatin wa walad, haddaanu doonno inaan samaysano wax lagu mashquulo zawje iyo walada, latakhadnaahu min ladunnaa. Laakiin shardigaa shardi xaqiiqoobaya maaha. Soo hadda garamaysid, in kunnaa faaciliin, maa kunnaa faaciliinna waa lagu macneeyey, kuwa arrintaas samaynayana ma nihin. Idan taqadasa Allahu can ilwaladi waasaaxibati, Ilaahay waa ka hufan yahay waana ku tahiran yahay subxaana wa tacala. Maxaa yeelay fainahu ganiyun can alcaalamiina jamiican. Bal iska daaya baa Allah yidhi, naqdifu, waxaanu ku gannaa, bilxaqi, xaqi waxaanu ku ganaynaa, cala albaatili, baatilka lagu ganaya, fayadmaguhu, markaasuu maskax jebinaya baatilkii oo isbuufiyey ood moodo inuu isagiiba yahay ka saxda unbaa xaqii lagu soo diriyo, xaqiibaa gebigiisa maskax jebinaya. Baatilku waxa lagu leeyahay waa sida biibidoo kale. Biibida markuu qofku afuufay intay leekaataa sooma weynaato? Haddaad markaasi qodax yar saa ugu turuqdana maxaa dhacaya? Way qarxaysaa. Xaq waa sidaa qodaxdaasoo kale, baatilkuna waa dee biibidaasi. In kastaba baatilku ha badnaado, xaq qof wada unbaa waxaasoo dhanba masaxaya. Amsax waxaa ka dhigaya xaq haddaad wado, saaxibulxaq haddaad tahay, baatil hortaada joogsanaya ma jiro. Nebigu sal ly slam keligii buu ahaa markii Maka laga soo saaray, cid alle cid la socotay ma jirto. Yaa la socday? Ilaahay mooyaane subxana wa tacaala. Keligii baa la diray. Reer Makaad oo dhani ahlu baatil bay matalayeen, isaguna xaqii buu matalayay. Xaggay mareen reer Makaad markaa? Wax kastay ku sameeyeen, yaa dhulkii u hadhay? Yaa Maka u hadhay? Yaa maanta Maka jooga? Ma tawxiidkii uu nebigu la yimid mise shirkigii Abujahal? Tawxiidkii baa jooga. Xaqii aaway? Waa kaa baaqiga. Baatilkii aaway? U baaba'ay. In kastaba ha buurnaado, waa in kastaba aynu aragna inuu markaasi aad u tiro badnaa, haddana waa baaba'ay, khalaas. Maantana iyagoo ahlu baatilku ay badan yihiin, waxa keliya ee ay ka seexan laayihiin waa islaamkaasi Ilaahay wato ee meel walba gelinayay ka seexan laayihiin. Gaaladii wax kastay ku bixiyeen, lacag kasta ayay ku bixinayaan, geed dheer iyo ku gaabanba way fuulayaan si islaamkaasi aanu u intishaarin oo aanu u faafin. Baradoodii iyo meeshay deganaayeen unbuu Ilaahay ka soo saaraya. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu islaamkii siinayaa dadkii malaayiintu ay ku xidhnaayeen unbaa muslimayo, dad fara badan unbay soo jilaabanayaan. Wardan haddaba islaamkani cajab badana, diinta ugu intishaarka badan leh caalamka markii la eegay waa diinta islaamka weeye ugu intishaarka badan. Dowlad xoog badan oo ka shaqaysa ayoo wadaana ma jirto. Ma dowlad u dhisan baa jirta diinta faafinteeda? Ma jirto. Idan maxay ku islaamayaan dadku? Horta kow, islaamka Allah iska leh, isagaana awood Ilaahay u leh subxaanahu wa tacaala.
Wuxuuna gelinayaa guri kasta ama dhoobaha ka samaysnaado ama wuxuu doonaa ka samaysnaado, sidii bishaaradii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, layablugana hada alamru maa balaga alleyl wannahaar. Arrinkani wuxuu gaari doonaa inta habeen iyo maalinba uu gaadho. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu gelin doonaa cid alla ciddii uu doono, bicizi casiizin aw bidulli daliilin. Hada alislaam ahlu baatilka adduunyadoo dhan ayaa ka soo horjeeda, waanay u babacdhigi kari lahayn. Wax kastay sameeyeen, wax kasta. Hadda waxay wadaan inay dadka qalbigooga ku dilaan islaamka. Daahirka waxaa kuu soo baxaya qof muslima oo muuqaalka islaamka leh, laakiin qalbiga ka haawanaya, una arka diinta oo lagu dhaqmoo la qaatay inay tahay dibudhac u arka. Kuwaasaa hadda ay wadwadaan, kuwaasina ma sii soconayaano, dee waad iska garanaysaa, kuwaasina wax sii soconaya maaha. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmagu, markaasuu maskax jabinaya. Faidaa huwa wa isaga oo zaahiqun ay taalifun, baaba'ay wey, baatilku waaba baaba'ayba. Walakum hoog baa idiin sugnaaday, kufaar yahay. Walakum waxaa idiin sugnaaday dhe alweylu, hoog baa idinka sugnaaday, mimaa wixii tasifuuna aad rabbi ku sifaynaysaan, waxaad rabbi ku tilmaamaysaan, hoog baa idinka sugnaaday. Walahu ilaahay keligii waxaa u sugnaaday man fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan oo dhan, walardi dhulka waxaa ku sugan. Ilaahay baa iskale abuurid hadday tahay, maamul hadday tahay, lahaansho hadday tahay, Allah iskale. Sideebaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu bannaan tahay inaad cid kale la wadaajisaan cibaadadiisa? Waman malaa'igta cindahu ilaahay agtii ku suganna laa yastakbiruuna kama san taagaan can cibaadatihi, ilaahay cibaadadiisa kama kibraan, walaa yastaxsiruuna kamana daalaan buu Allah yidhi subxaana. Malaa'igtii waxaa lagu sifeeyey kibir la'aan iyo daalid la'aan. Adiguna saasoo kale inaad noqotaa lagaa rabaa, inaad cibaadada ilaahayna ka daasho maaha, inaad ka kibirtana maaha. Waa haddii aad rabto inaad malaa'igtaas berritoole aad ka hesho soo dhoweyn wanaagsan sida ilaahay ugu talagalay subxaana. Yusabbixuuna, malaa'igtu waxay qabtaan baa laynoo sheegee. Yusabbixuuna way tasbiixsadaan alleyla habeenka iyo wanahaara maalinka way tasbiixsanayaan malaa'igtu. Laa yafturuun, ayib, kamana caajisayaan. Innaga dee caajsigeenna iska badan. Mararka qaarkood intaad shar qaadato adiga tasbiix baad bilowdaa, tusbaxaad samaysataa, haddana adigoo tuuran baa lagu arkaya hadhow toole. Ninkii markaa waayadanba watay unbaa hadhowta u caajisay. Markaa waxaa laga yaabaa 100 jeer haddaad imanka tiraa subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, in aad ka daasho, wax kale iska qabato. Haddaba wixii ku anfacay waad iska daysay, wax kale inaad iska aamusnaataa laga yaaba. Aamusnaana adduunka laguma keenin, inaad hadasho ood ku hadasho khayr baa la rabaa. Carabkan inuu ku qoyanaadaa la rabaa dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Allah inoogu qooyo. Malaa'ig miyaa habeen iyo dharaarba Allay xusayaan, mana daalaan bu Alla leeyahy. Laa yas'amuun, ma daalayaan. Laa yastaxsiruun, yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Waa fii cibaadatin daa'ima, weligoodba cibaado daa'imay ku jiraan. Waayo wax kaloo mashquuliyaan jirin, shahawaad ma laha, cunno iyo cabitaan ma laha, wax kalooy ku mashquulaan ma laha. Dikriga Ilahi baa loo abuuray. Adiga miyaa shahawaadna waa laguu abuuray, xuska Ilaahina waa laguu abuuray. Waxaa lagu leeyahay qaybta xayawaanka aad uga egtay iska ilaaliya, qaybta malaa'igta waa inaad mar walba ku dhawaataa. Shahawaad waad leedahay, xooluhuba shahawaad bay leeyihiin, yaani kaa sayd calayn oo shahawaadku wax walba ku seejin. Xaggan isku xaggan noqaa lagu leeyahay, xaggan markaa malaa'igta oo dikriga iyo tasbiixda badi. Walidalik baa Ilaahay mu'miniinta wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiiran wasabbixuuhu bukratan waasiila. Ilaahayna waafajiye subxaana. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen mushrikiintu, ma waxay samaysteen weeye. Am ay bale ittakhaduu waxay samaysteen aalihatan ilaahyo min alardi dhulka ay ka samaysteen, ilaahyo ayay dhulka ka samaysteen weeye, oy ku samaysteen oo hum iyagu yunshiruuna ay markaasi ictiqaadsan yihiin inay soo saarayaan. Waxay soo saarayaanna ma jiro weeye. Istifhaamkan waa liltacajub walinkaar, macnuhuna waa maxay? Hal ittakhada haaulaai almushrikuuna aalihata min alardi qaadiriina calaa ixyaai almowta? Kuwan mushrikiinta ma waxay samaysteen ilaahyo dhulka ka samaysteen awoodu leh wixii dhintay, dadkii dhintay inay soo nooleysiyaan? Maya, ma jiro. Ilaahay keligii baa awooddaa leh. Cid alla cid kastoo dhimatay alla keligii baa soo saaray subxaana. Am ittakhaduu, bale hal ittakhada, Hal ittakhaduu, miyay samaysteen, aalihatan, ilaahyo, min alardi, dhulka xaggiisa miyay ka samaysteen, ilaahyadaasoo hum iyagu yunshiruuna soo saaraya dadkii dhintay? Maya, ma jiree. Low kaana, hadduu ku sugnaan lahaa, fiihima, waa samaawaadkiiyo dhulka dhexdooda, aalihatun macbuudaat, ila Allahu, ilaahay mooyaane. Macbuudaat hadday ku sugnaan lahaayeen, ilaahyo dee xaqiiqa hadday ku sugnaan lahaayeen ilaahay mooyaane, ilaahay keligunbaa ku sugane, la fasadataa, way fasahaadi lahaayeenba. Labada samada iyo dhulkuba way fasaadi lahaayeene. Fa subxaana Allah, tansiihan lilaah, hufnaan baa Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay baa hufan, rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa, camaa wixii buu Ilaahay ka hufan yahay, yasifuuna, ay markaa ku sheegayaan ahlu shirkigu ay ku sheegayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, markaa fasaadka maxaa keenaya? Inay dee isqabqabsadaan ilaahyadaasi oo ay markaa isku duulaan, taasaa keenaysa fasaadka. Qaala tacala, rabbi wuxuu laa yusalu, lama weydiiyey Ilaahay, camaa wixii yafcalu uu samaynayo. Ilaahay cid weydiinaysaa ma jirto. Wahum, basharka ayaa, yus'aluuna la weydiin, oo iyaga su'aal baa u taalla weeye. Ilaahay wax kastuu sameeyo xikmad buu ku samaynayaa. Am ittakhaduu, miyay samaysteen buu Ilahay yidhi, min duuni Ilaahi, sokadii, aalihatan, ilaahya miyay samaysteen? Oo waa inkaartii uunbaa lagu celcelinayaa iyo canaan la canaananayo, lagu xeel dheeraanayo weliba canaantooda. Qul, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, haatuu, keena, burhaanakum, bal xujadiinna keena. Hadda waxaad xujaysanaysaan keena in ilaahyadan aad samaysateen ay wax tarayaan. Haadaakani dikru man, waa mid xuskii weeye, maciya, aniga macayga ahaaday, oo kitaabkan Qur'aankani inuu shirkigani xaaraan yahay, ilaahyo kalena aanay jirin buu sheegayaa. Wa dikru man, mid sheegiddii weeye, qabli, aniga iigu horreeyey, oo kutubtii horena sidaa unbay sheegeen. Waayo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, ama Nebi Muuse lagu soo dejo ama Nebi Ciise, waa mid keliya xagga asalka, oo towxiid laa ilaaha ila Allah unbay dadka ugu yeedhayeen. Nebi kastaba wuxuu lahaa maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah aan Ilaahay ahayn ma lihidina, Ilaahay keligii caabuduu lahaa. Marka hadda ma wax kalaad haysaan wey? Qul haatuu burhaanakum, keena xujadiinna dheh. Haadaakani dikru man, mid waxa weeye xuskii, maciya, aniga macayga ahaadaba, kitaabka Qur'aanka ayaa sheegay. Wa dikru man, mid sheegiddii weeye, qabli, aniga igu horreeyey. Bal iska daaya, akharuhum, badankoogu buu Alla yidhi, laa yaclamuuna alxaqa, xaqa ma garanayaanoo, fahum iyagu mucriduuna, waa kuwii ka jeedsanaya tafakur iyo adilooyinka iimaanka inay fiirfiiriyaan, kuwa ka jeedsanaya weeyi. Ilaahay haynagu anfaco, kuwii iimaanka qaatana Allah inaga dhigo, adilooyinka kuwii ku hanuuna Allah inaga dhigo. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.